Ma dooneysaa gacmo qurqurxan iyo lugo qurqurxan aanan lahaynin meelo madmadow, kuwaasoo dadka qaar aa ku arkaysa mararka qaar inay ka madow yihiin qoobabka, xusullada, faraha, yacni meelahaas oo dhan? Waxyaalaha looga qaado madowga ayaan idinla wadaagayaa maanta ee madowga dadka ku reebo. Badanaa gabdhaha ayaa u badan, ha ahaato gabar isku marisay kareem xoogaa korkeeda ka cad oo light ka dhigayo, iyo ha ahaato gabar awalba cadaan u dhalatay, taasoo digsiga ama cuntada markay karinayso, badanaa markay gabdhaha cuntada daboolka ay ka qaadaan kuleylka gacmaha kusoo baxo ayaa waxa u keeno madmadowga faraha ama faraha meesha xibnaha ay iska galaan oo kaleento. Jilbaha dadka qaar way ku yeeshtaan, suxulada way ku yeeshtaan. Maanta waxaan idinla wadaagayaa wax dabiici ah, midkaasoo gacmahaada iyo lugahaada dhalo ka dhigaayo. Hadda waa dhalo insha Allah. Hadda sidaa ujeedaan markii aan mariyey oo gacmahayga aan ka dhaqay, sidaas aa ujeedaan iyo si dabiiciya light ugu noqdeen. Haddii aad maalin walbo ama isbuuci mar ama laba mar aa ku scrub garayso oo kadibna gacmahaada ama lugahaada aa ku dhaqdid, waxaad dareemeysaa inay sidii hore iyo si u dhow aysan kuusoo noqon doonin, kana qurxanaa doonaan, dadkana ay ku weydi doonaan insha Allah. Haddana waxaan u gudagalaynaa wixii aan ka sameysanay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalhay qaaliga, waa islaam meel walba aad joogtaan, intuu ku xiran channelka Karin i Qurxin. Karin i Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa waxyaalaha xibnaha sida xusulada, muxuu ahayntood, faraha, maxaa la dhahaa, qoobabka, lugaha iyo gacmaha lagu dhaqo. Halkan waxaa iigu jira waa bariis shiidan, waxaan kaleetoon haystaa huruud, waxaa kaleetoon haystaa shumburo, waxaa kaleetoon haystaa liin iyo malab. Intaas ayaan rabaa maanta inaan si dabiiciyo adinkoo ujeedin hortiina 10 daqiiqo kamid ah inaa maasha Allah isiisaan. Waana ka heli doontaa videoga. Haddii aad ka heshana usii share garay asxaabtaada si dabiiciya si ay isugu qurxiyaan gabdhaha ayagoo isticmaalay wax kiimika ah, kana qaadan cudurro halis ah. Marka horeeto waxaan soo qaadanayaa weel, weelkaasoo aan raba kulli inaan isugu geysto. Waxaan ku shubanayaa hal macalgo ama hal qaado oo huruud ah. Hal macalgo ama hal qaado huruud markaa ku shubta, haddana hal macalgo ama hal qaado oo shumburo ah. Shumburadu waa mida digirta laga sameeyo, digirtaasoo ah chickpeasta oo la dhaho ama muxuu ahaynto xumus aa lagu dhahaa af Carabi sidaa umaleynayo. Waxaa kaleeto ku darsanayaa hal macalgo oo bariis shiidan ah. Waa bariis iyo digirtii xumuska ahayd ee shiidneed ee shumburada iyo huruud. Intaas markaan isku daro, waxaan soo qaadanayaa jeex liin ah. Kadibna jeex liinta ahaa ayaan ku dhiiminayaa, ayaan ku wada shubayaa dhammaantood. Waa hal hal macalgo iyo jeex liin ah. Jeex liinta ahaa markii aan ku darsado, sidoo kaleento oo jeex liinta aan ku darsado, waxyar ayaan isku qasayaa jeex liinta ahaa iyo alaabihii meesha aan isku ritay. Malab ayaa u baahan tahay. Malabka nuucu doona ha ahaado. Waa malabka aniga nuuca aan isticmaalayo waa nuucan malab le waaye. Haddii aadan malab haysanna, sokor inaad soo dhalaaliso kaleento ama biyo aa ku dhalaaliso ayaa bedelkeeda ku bedelan kartaa. Kadibna waxaan ku darsanayaa hal macalgo oo malab ah. Hal macalgo oo malab ah markii aan ku daro, kadibna waan isku qasay alaabtan. Wax biyo ah laguma daraayo, wax caano ah laguma daraayo, intaan oo keliya. Marka waxaa la rabaa gacmaha iyo lugaha, maadaama ay dadka xoogaa ka yara adagyihin, inay isaga dhaqaano, si fiican ay u dhaqdo meelaha xusullada, xubnaha madmadowga uga jiro ee si fiican uga qaado. Badanaa gabdhaha waxa u keeno cuntada ay karinayaan, digsiga kuleylka ku baxaayo, waxa u keeno mararka qaar inay xoogaa kareem korkooda kacdo, light oo ka dhigayo inay marsato ee meelahaas madowga ay ku hiraano. Laakiin dumarka sida u badan, hadday madowdahay xitaa mees way ka madowdahay, hadday caddahani way kasii madowdahay. Marka waxa keenaya waxaa waaye cunada farabadan ay karinayaan mar walbo, taasoo dugsigii markay daboolka qaadan ama cunadii ay dallacayaan ama ay qasayaan kulaylka kusoo baxa waaye. Marka ma aha inay dhammaantood ay iswada cadeeyaan, laakiin wayna u baahan yihiin wax meeshaas oo ka baabi'iyo. Marka hadda markii aan sidaas usoo qasanay alaabta, waxay noo soo noqotay sida sidaa ujeedid ee adag, way yara adag tahay. Marka waxaa la rabaa in lagu scrub gareeyo jirka. Sidaas ayaan hadda u scrub gareynaya gacnahayga. Hadda sidaa ujeedid iyo markii dambe oo aan ka dhaqo waa arki doontaan siday kusoo baxdo. Marka hore sidaas ayaan u scrub gareynayaa. Markaan cabaar aan sidaas ugu scrub gareey oo xoogaa isdhaho gacanta way kaa qalashay, wax yar sidaas farada meesha dhexe ee cagta ugu xoq. Kadibna waxaan soo qaadanaya, sida arki doontaan, jeex liina. Kadib jeex liinta ah ayaan ku qoyna oon kor uga xoqaa. Gadaal ayaa ka arki doontaan insha Allah. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelka Karin u Qurxin, subscribe insha Allah. Asxaabta igu cusub dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi ah.
Waxaan idin leeyahay, insha Allah waa ka faa'iidi doontiin. Haddii aad nabar leedahay, haddii aad yacni oo madmadow laheeday, haddii oo wejiga ku huraayay, haddii aad guduud laheeday, waxyaalo fara badan oo waxaas daawo ah, midkaasoo ah dabiici ayaan soo gelinaa insha Allah. Waana u bogi doontaan, waana ka heli doontaan insha Allah. Ee ku xirnaaw channelka Karin Qurxin, una sii share garay asxaabtaada si uga faa'iidaan. Marka hadda waa kana, waan ku scrub gareystay, maxaa la dhahaa, farihii qaybtii horeento, jilbahaada mari, qoobabkaada mari, suxuladaada mari, lugahaada dhammaan sidaas. Hadda mathalan waxaa idinkaga soo qaadanaya mithaal ahaan inaa gacmahaygii oo kaleento, lugihii oo kale waa ku dhaqan kartaa, suxuladii waa ku dhaqan kartaa. 10 daqiiqo oo keliya, time badan uma baahnid, 10 daqiiqo keliya isgeli, gacmahaada hore ugu dhaq. Markii aad soo qubaysanay sidoo kaleeto ayaa ku isticmaali kartaa. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, haddana waa kanaa, waa iisoo qalashay sida ujeedaan. Alaabtan alaab caadi ah ma ahan, hamoogaaninaha insha Allah. Wax biyo ah laguma darin, wax caana ah laguma darin. Waxaa waaye waxay kaa dhigaysaa dabiici, isla maalinkaas waxay kaa dhigaysaa dhalo. Haddii aad rabtid maalinka aad cilaan inaad soo saartid rabtidoo kaleento, waa ku dhaqan kartaa siduu cilaanku qurux oo kuugu soo baxo oo gacmahaada uu usoo saaro kaleento. Marka aa cilaan saarantaho kaleento, haddii aad rabtid inaad iska hooshid oo cilaanka dhaqso uu kaa baaba'ana, waa isticmaali kartaa. Hadda marka waa iisoo qalay, kadib waxaan bilaabayaa inaan liin aan korka uga xoqo. Marka waxaan soo qaadanayaa liinta, kadib liinta ayaan ku qoynaya, waan ku xoqaya liinta. Maasha Allah, wixii bacteria ama wasaq ah lightinay leedahay, bleaching camal waayo, qurux ayay kaa dhigaysaa maasha Allah. Marka sidaas liintii ayaan qabanaya. Marka waan ku rugaya, waan ku rugaya, waan ku rugaya, waan ku rugaya, hadba intii markaas aan ku rugo. Marka aan ku rugo kadib 3 daqiiq, 4 daqiiqana biyo ayaan soo diyaarsanaya, kadibna biyahaas ayaan isaga dhaqaya iyo shaamba yar. Hadda biyo ayaan soo qaatay, biyahaasoo ah biyo qabow. Kadib waxaan ku darsanayaa shaambo ama saabuun, wixii markaas aa haystid. Ani shaambada waa baby cola, waa babyyaasha midda loogu qubeeyo kaleento. Wax yar ayaan ku shubanayaa. Markaan wax yar ku shubtana, gacmahayga ayaan ku dhaqayaa. Maasha Allah, adikaa arki doontiin aan ku dhahay, isla markii 10 daqiiqo kaliya gacmahaada aa dhaqda, adigoo kiimika isticmaalin, baca aan isgelinin. Subxaan Allah, yacni jirkaada weligaa allaha inaa kiimika marista, haddana bac ha sii gelin, sababtoo jirka wuu neefsadaa, wuu isfuraa habeenkii. Marka markuu meeluu ka neefsado waayo, kiimikana ay kusii jirto kuleelkii, wixii waxa kaa galayo kiimikadii ayaa gudaha kuu galayso, meeshuu ka neefsaday ayay kaa galaysaa, dib ayay ugu noqonaysaa. Marka hadda gacmaheenii ayaan sidaas ugu dhaqanaynaa. Markaan ku dhaqano, maasha Allah, ujeedaa gacmaheena sida ugu soo, inkastoo cilaan naga baabaa uu nagu yaalo, haddana waa dareemeysaa inay soo cadaadeen ee maasha Allah light ee suubiyo. Qof walba midabkiisii ayuu wuxuu siinayaa inuu u iftiimiyo, wax yacni meel nal laga daaro kaleento oo u noqdo yacni mugdi iyo habeen kala duwan insha Allah. Marka waxaa waaye, ma aha inaa mar walba kiimika oo kaliya lagu cadaado, kaliya wax lagu cadaadaa wax walba oo yacni isugu roonaato. Hadda ujeedaa gacmahayga, maasha Allah, markii hore aan marinayay iyo hadda farqi ayaa u dhexeeyo. Marka markii aad sidan aa usoo dhaqatid oo kaleeto, maasha Allah, waa inaad saliido dabiici ah marstaa ama kareem alaala kareemka jecesha, qumbaha, macsarada, oliifta, wixii markaas aa haystid. Markaasaan u dhaqtid oo kale, waxaad dareemeysaa qalayl ayaa dareemeysaa. Marka looma baahno inaad sii qalashid, ku isticmaal. Marka waa kaas gacanteeda meesha
Aad ayay uga cadaatay meeshaasoo kaleeto, mana isticmaalay wax kiimika ah, bacna iskuma xirin. Marka waxaan idinka tegaa salaanta islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawo channel Karin iyo Qurxin.